Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa cashirkii koobaad ee ka mid ah min kitaab alwadiica min alminhaaj. Alwadiica min xaythu alluga waxaa laga keenay baa la yidhaahdaa min alwadci, wa huwa atarku, min wadaca yadacu baa laga keenay oo tarkiga ah. Maxaa yeelay ninka ammaanada wada ama hantiilaha ah hantidiisii ruuxu ku ammaansaday buu agdhigahayaa, kadibna wuu ka tagahayaa. Wakaannahu taraka almamluuka walmaala cinda gayrihi, saasaa marka min atarki loo yidhi ama min alwadci baa laga keenay. Wadaaddo kale waxay yidhaahdaan waxaa laga keenay min addacati, min wadca oo wadica oo ah assukuun, maadaama maalku iyo hantidii ay ku agxasilayso cinda alwadiici, saasa ayaadna min addaca laga keena loo yidhaahdaa, wahiya alraaxatu waalistikaanatu aw asukuunu wa khafdu alcaysh. Macnaha dambe waa laga xoog badan yahay, macnaha horaa xoog badan oo in laga keenay min alwadci ah. Wadiica markaasi waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, ka jariixin oo bimacnaa majruux ah, wa qatiilin bimacnaa maqtuul. Ayib, faciishuna sideeduba laba baab bay u dhexdhexaysaa inta badan, haddaysan calaa baabiha wa asliha ku imanin. Laba baab bay u dhexaysaa, marna bimacnaa faacil bay noqotaa, marna bimacnaa mafcuul ayay noqotaa. Ka raxiimin oo bimacnaa raaxim ah, wa caliimin bimacnaa caalim, iyo tii hadda aynu soo sheegnay. Hadda marka wadiica waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah ayaa loo jeedaa. Baabulwadiica marka ama kitaabulwadiica arkaantiisii waa afartii aad ku soo marteen wakaalo oo kale: muudic oo ninka ammaanada dhiibahaya ah, muudac oo ninka loo dhiibahaya ah, wadiico oo hantidii lagugu ammaansanhayay ah, siiqadii iyo wadahadalkii heshiiskii. Afartaa rugni ayay ka kooban tahay. Qaacidat alwadiica ama kitaabu alwadiica waa min baabi alamaanaat, waana baab muttafaq calayhi ah, asalkiisu inuu ammaano yahay, wax khilaafoo badanna kama jiro. Shaaficiyadu waxay isku maandhaafeen wadiicadu ma caqdi mustaqil aha mise waa mujaradu idnin, muxuu ahaaye, fi lxifdi, ma caqdi baa mustaqil ah mise waa mujarad uun idan lagu idmo shayga inaad hayso. Taradudka iyo khilaafkaana wuxuu ku salaysan yahay qabuulka ayaan shardi ahayn, maadaama qabuulku shayga inuu aqbalo wadiicu ama muudacu uusan shardi ahayn, taasaa keentay in la yidhaahda ma aha caqdi min alcuquudi, waa mujaradu ibaaxa ama mujaradu idnin fi lxifd. Qolyaha halkaa adugu ka buskiciyey ikhtilaafkaa laysku khilaafay, ma caqdi baa mustaqila mise waa mujaradu idnin wa ibaaxa, wax hamara fiqi ah kuma jirtuu yidhaahdaa Imaam alxaramayn. Qolyo ka dambeeyena way ka niqaasheen oo hamaraad fiqi ah oo asagu abwaab kale ku sheegayba xataa ku eedeeyay, kitaabu rahni iyo meelo kale uu ku soo sheegay. Si kastaba noqotee, qaacida alwadiica alamaanatu fiiha waa maqsuuda, alamaana fiiha waa maqsuuda, meesha cuquudda kale alamaanatu fiiha ay tabac tahay. Alamaana shayga in lagugu ammaanaystay oo agtaada uu ammaano ku yahay, wadiicadu asal bay ammaanadu agteeda ka tahay. Meesha cuquudda kaleed soo marteen, rahanka, ijaarada, qiraadka, musaaqaadka, ammaanadu waa tabac liqasdin aakharo oo rahan ah ama ijaaro ah ama maxaanku dhahdaayey wakaalo ah ama maxaanku dhahdaayey qiraad iyo musaaqaad ah. Marka alamaanatu fii tilka alcuquud waxay raacsan tahay maqsuud kale oo ijaaro ama rahan ah. Ama baab alwadiica alamaana waa asal mustaqila wa calayhi yaduuru lkitaab. Intaa in la baraarujiyo muhiim bay ahayd. Waxaa soo hadhay ammaano laba caaqibay ku gabagabowda, laba caaqibo ayay ku dhammaataa: addamaan cinda atalaf, addamaan cinda atalaf iyo radduhaa cinda albaqaa. Labadaasay ku gabagabo ku dhammaan doonta. Shaygii lagugu ammaanaystay hadduu joogo inaad celiso, ninka laha u celiso markii lagaa codsado ama xilligii la gaadho.
Oo marka waa alraddu cinda albaqaa. Midda labaad ay ku gabagabowdana waxaa weeye inaad dan dhowdo ood mag dhowdo cinda atalafi bitaqsiir. Asbaabta marka damaanka keena iyo taqsiirka keena, alimaam Alghazaali kitaabkiisa Wajiiska ah 7 buu ka dhigay, Wasiidkana 8 buu ka dhigay. Mutaakhiriintii ka dambaysay laba kale ku dareenoo 10 bay ka dhigaan. 10kiiba asagoon waxba ka tegin Nawawi inuu matniga ku keeno tabican liraafici fi lmuxarar ayay u badan tahay, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Markaynu soo gebagabayno alwadiica, waxaan leenahay waa istinaabatun fii xifdi alamwaal. Xaqiiqadeeda waa intaa, istinaaba fii xifdi alamwaal, waa in axad kale uu wakiil kaa dhigto ama uu gacanyaro kaaga dhigto ama mas-uuliyad uu ku saara shayga inaad dhowrtood ilaalisa ah. Meeshuu asagu wixiisa ka ilaashan lahaa yaa dan jirta awgeed wuxuu kuu wakiishay ama kuu xil saaray inaad shaygaa ilaaliso. Marka waa istinaabatun fii xifdi alamwaal. Marka wadiicadu ma caqdiga dhacahaya mise waa shayga qudhigiisa lisu dhiibahayo ee ilaalinayso? Labadaa muran baa ka taagan. Marka haddaad tidhahdo waa shayga qudhigiisa, haddee waa maxay? Waa in shay ilaali lagu yidhahdo haddii wadiicadu waa intaas. Haddaad tidhahdo waa caqdiga meesha ka dhacayna, waxaad dhahaysaa haddee waa caqdu amaana, caqdu amaana oo lagu yidhi shayga ilaali, ama waa almaal lmawduuc cinda alghayri lilxifdi, almaal lmawduuc cinda alghayri lilxifdi. Waxaad tidhahdaba jamciguna waa wadaaci. Gabagabadu waa caqdi jaa'is min aarafayn. Wadiico waa caqdi jaa'isa min aarafayn. Qaacidada cuquuddu marna ay laasima ku noqoto, marna ay jaa'isa ku noqotona waan soo hormarinay. Kitaabulbeyc dhowr goor baan kusoo celcelinay intaan soo maraynay. Caqdi walba oo marka la gunto maslaxadii looga dan lahaa markaaba ay hirgelayso wuxuu noqdaa laazim min aarafayn, kalbayci waalijaara ilaa hayri. Maxaa yeelay beeca iyo ijaarada wixii la halmaala danta looga jeedo waxaa weeye intiqaalu lmilki ilaa muxuu ahaayey almutacaaqidayn, nina inuu amantii markaaba mulkiyo, nina unuu muhamankii ama muhmankii markaaba mulkiyo. Caqdi walba oo maslaxadii looga dan lahaa iyo ujeeddadii laga doonahayay aysan hirgelaynin caqiba alcaqdi mubaasharatan wuxuu noqdaa jaa'is min aarafayn, kaljucaalati waalwadiicati ila aakhiriha. Maxaa yeelay dantii laga lahaa musaaqaadka xataa waa inaga soo marra haddee inay laftarkeedu ay tahay jaa'iza min aarafayn. Qiraadkii waan soo maray, halkaasay marka u laabanaysaa gebagabadu. Axkaamteeda asaaska ah ay ku dul wareegayso marka caaqibada laga tago waa tasdiiqu lmuudaci, tasdiiqu lmuudaci fii dacwa raddi waatalafi. Intaas bay ku dul wareegaysaa, maadaama lagu soo yidhi ammaanadu waa asal maqsuuda fii baabi alwadiica. Haddaba muudaca, ninka wax lagu ammaanaystay ee loo dhiibay shayga, waa nin la aaminay. Marka yusadaq, waa la rumayn fii dacwa raddi. Soo celin inuu kuu soo celiyo hadduu sheego waa laga yeeli asal. Hadduu dhaho shaygu wuu dhintay waa laga yeeli, shaygu wuu khasaaray, wuu baaba'ay, waa laga yeeli. Marka waxay ku dul wareegaysaa axkaamteeda dhowrka ah tasdiiqu lmuudaci fii dacwa raddi waatalafi ilaa bimucaarid. Cawaaridana waa 10kii aynu tilmaannay oo sheekhu waa sheegi doonaa raxmat ullaahi tacaala caleyh. Asalka iyo adilada loo weheshado baab alwadiica, aayaddii suurat nisa baa asal u ah, in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, iyo aayaddii suurat albaqara, falyu'addi aladii tumina amaanatahu, iyo axaadiis dhowr ah oo wax sugan uu ku yaryahay, sida xadiidka adi lamaanata ilaa man itamanaka walaa takhun man khaanaka, xadiidu Abi Hurayra cinda anuqaad waa xadiid daciif ah oo min almunkaraat lagu tiriyo, mutaakhiriintuna way taxsiiniyaan. Alimaam Shaafici asagu wuxuu yihi waa xadiid aan sugnayn cinda ahli alxadiid. Axmedna wuxuu yihi waa xadiid baatil oo laa asla lah. Wadaadkii la ohan jiray muxuu ahaa Bayhaqina uu daciifiyaa, wuxuu yidhaahdaa ma sugno. Daaraqudna waa cileeyaa. Ibnujawsina fi lcilal mutanaahi ku keenaa, aad buu u fiijistaa. Abu Xaatim fii Cilal Ibn Abi Xaatim ayadna waa kaga hadlaa, dhibba ma laha. Cinda nuqaadi alkibaar xadiidkaas adugu ma sugno. Ibnu Xasabna Aad buu u radiyaa asagu riwaayatan wadiraaya fi kitaabkiisa Muxallaha ah, laakiin adilada guud ayaa ku filan oo shayga in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo wix lagugu ammaanaystay aan la khaa'imin waa asal diineed. Aayat lmunaafiqi halaath maxaa laga bilaabay? Idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlafa, waida utumina khaan. Marka khayaanadu marka waa aafo ka soo horjeeda baabkan asaga ah. Sheekhu wuxuu u gudbay xukumkeedii. Ammaano laguu dhiibay ma qaadi karta mise ma qaadaysid buu ku bilaabay. Wuxuuna yidhi: man cajaza, ruuxii kari waaya ama aan karaynin, can xifdihaa, shaygii loo dhiibay ilaalintiisi, xaruma calayhi qabuuluhaa, inuu aqbalaa ka xaaraan ah. Shayga bal insaanu calaa nafsihi basiira, nin walba asagaa iska warqaba. Man cajaza, ninkii ka cajiza, bimacnaa aan karid u lahayn way iyo karaan, can xifdihaa, ilaalinteedii ka cajiza, xaruma, waxaa ka xaaraana, calayhi, dushiisa, qabuuluhaa, inuu ammaano aqbalaba. Waad is og tahay ilaalinta kuma fiicnid, khayaanadaa kugu badan, naf walba ayadaa iska warqabta. Wadaadow, ha ii dhiibindhe shayga, ma ilaalin kara, mana hayn kare, iga dah. Maxaa yeelay waxaad naftada waxaad og tahay inay khaa'imo tahay ama ay shayga ilaalin karin baad og tahay. Inaad marka qaadood la timaado waa sababu sabab, sababu sabab weeye. Marka nin u badheedhay khayaanadii baad la tood tahay, marka waa ka xaaraan. Wasaa'ishuna xukma almaqaasid bay leedahay. Waman qadara, ruuxii awooda xifdigeedii wey kari kara, walam yahiq, aan ku kalsoonanin, biammaanatihi, kuriha. Waad ilaalin kartaa, kartida iyo fidhoonida iyo indhataagidda cajab baad ku tahay, laakiin qalbigaad ka aafaysanta. Xagga xoogga iyo raganimada iyo soo jeedka iyo fidhoonida ninna shilinkaada ma xadi karo, laakiin adiga yaa kaa ilaalin, tii baa laga hadlahaya. Waman qadara, ruuxii kari kara weeye, calaa xifdihaa wey, laakiin walam yahiq, aan ku kalsoonaanin, biammaanati, asaga diintiisa iyo dayaanadiisa, kuriha, waxaa loo kohdaa qaadidda ammaanada ama aqbalideeda. Maxaa yeelay kalsooni la'aantadu fisqi maaha fii xaddi daati ilaa uu dhaco. Awooddii ilaalinta waad leedahay, laakiin xoogow qoobgariir baad naftaada ka qabtaa, iskuma kalsooni. Kalsooni la'aantaa dembi ma aha iyo macsiyo, laakiin maadaamaad isku kalsoonayn ha u dhowaanin shaygaas, maadaama ma'aalka iyo aayatiinka dambe shayga inaad khaa'into ama aad kharibta ay dhici karto. Fain wahiqa, hadduu ku kalsoonaado, biammaanatihi maca qudratihi asaabiqa haddii ustuxiba lahu, hadduu ku kalsoonaado ammaanadiisi xaggana uu qaadir yahay cala alxifdi, ustuxiba, waa loo sunneeyaa inuu qaado. Maxaa yeelay istixbaabkan adila caama laga qaadanhaya: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wa min albiri waa maxay? Waa alxifaadu cala amwaali almuslimiin. Dadka mucaahidiinta ama musta'maniinta ama damiinta gaalada nagu hoos nool iyo muslimiintaba waxay kuu dhiibteen inaad ku caawiso ood u ilaaliso waa ixsaan. Marka ixsaankuna waa mustaxab cala aqali taqdiir, hadduusan waajibinba fii bacdi alamaakin. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhi. Adilada guud baa loo daliishadaa istixbaabka, dhibba ma laha. Wa sharطuhuma shardu lwadiici wاlmuudici ama shardu lmuudaci wاlmuudici, ammaanayste iyo lagu ammaanayste shardigoodu, oo lamiirku muxuu maba soo sheegine, waa mafhuum min asiyaaq. Hadalka hore lasoo maray o dhan baa kutusahaya wey. Hadalka hore annagu wax kuwa caddayn mayno kule imaamku. Wa sharduhuma shardu lmutacaaqidayn waxaa weeye shardu muwakilin wa wakiilin, wuxuu la mid yahay weeye axadkii wax wakiilanayay iyo kii la wakiilan shardigoodiibaa oo shardi ah. Hadduu kitaab yahay wuxuu ama muxuu ahaayey kitaab cilmi a yahay ama musxaf yahay, shayga laisu dhiibahay gaal looma dhiibi karo. Hadday ugaar tahay nin muxrima looma dhiibi karo. Waad soo marteen baabul wakaala ku soo marteen. Idan alwadiicatu waa kalwakaala, leanna waxaan kuu wakaalinhayaa fi lxifdi, meesha horaan aan kuu soo wakaalinhaya fi tasarufi waalmucaamalaat baa la shardiyaa wey. Maxaa yeele lianna wadiicadu waa inaga soo marra, waa istinaabatun fii xifdi alamwaal, idan tii bay la mid tahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, siiqatu lmuudici, ammaanada kii kuu dhiibaya inuu hadlo oo uu weedh ku caddeeya shayga inuu kugu ammaanaystay.
Kastawdactuka haada, shaygan aan ku wadiica dhigoon kugu ammaanaystay, aw istaxfadtuka, waa kaa ilaalin dalbo, ii ilaali baa kuleeh, aw anabtuka, naa'ib iyo wakiil baan kaa dhigtay, fii xifdihi, shaygan ilaalintiisa. Intaana waxay khusaysaa naatiqa, ninka hadli kare ee carabkiisu furan yahay. Amaa ruuxa akhraska in hadli karin, ishaara ku filan. Wa ishaaratu akhrasi ka nudqihi, horaan baad soo marteen, fayakfiihi lishaara. Nin marka aan hadli karin hadduu rabo in wax kugu ammaanaysto, madaxuu gundhinoo faruhu taagtaagayood, kadibna uu ku fahansin hawshu inay tahay ammaano, uuna kaa dhaqaaqahaya. Wal asaxu, sida asaxa waxaa weeye, marka alfaadan waa markaan dhahno waa caqdi, waa caqdi binafsihi markaan dhahno ayaa shuruuda la shardinayaa iyo annutqu. Ayib, haddii mujaradu ibaaxa la yidhaahdo fi lxifdi, siiqadaasi shardi ma noqonayso. Walasaxu waxaa weeye annahu laa yushtaratu alqabuulu, aqbalid lama shardiyo, lafdan weer lagu aqbalo. Wayakfi alqabdu, ay bal yakfi alqabdu weeye. Muudaci wax loo dhiibtay ama wadiic waxaad tidhaahdaba, shaygii marka la shayga waan kugu ammaanaystay, ii ilaali intaan ka soo noqonayo ama aan meeshaa gaadhayo, inuu yidhahdo waan aqbalay, waan guddoomay, shardi ma ah. Hadduu dhaha laa ba'sa. Haddii laakiin marka aad tidhaahdo shaygan waan kugu ammaanaystay, ii xaji, uu qaado khaanada geliya ama uu la dhaqaaqa ama uu gacanta ku dhigo, waxaa weye intaasaa ku filan. Ficilkaas ayaa wuxuu tusahayaa inuu ku qancay codsigaadii, xaggana uu aqbalay. Qabdigaa ku filan weeye. Fawriyana lama shardiyo, kamaa sidaad ku soo marteen baabulwakaala. Walow awdacahu sabiyu, ilmo yarba wax u dhiibtay, aw majnuun ama mid waalanoo tal ah, maalan maal buu u dhiibtay, lam yaqbalhu, ma aqbalahayo. Ilmo yarba xugla adeeroo xoolahan ii xaji, mid waalan baaba hanti kuu dhiibay, kama guddoomi kartid. Walow awdacahu sabiyun aw majnuunun maalan, hanti bay labadaa kuu dhiibteen, lam yaqbalhu, ninkaa wadiica ma aqbali karo, lianna iidaacoodu waa kalcadam. Tasarufaadkoodan iyo mas'uuliyaddan iyo howlahan wadaanba muctabar maaha sharcan, lama tixgelinayo, wax qiimaa ma laha, ha iskugu dhowaana wey. Ahliyadii baa ka maqan inay wax kugu wareejiyaan ama ay kugu ammaanaystaan ama mas'uuliyad ku saaraan awoodaan, ayagaan mas'uuliyadba saarayn. Ruuxu wixii saaraa ayuu kugu wareejiya. Nin aan marka asagoo mu'ahal ahayn adiga kaama dhigi karo mu'ahalka, kaama dhigi karo. Lam yaqbalhu, ma aqbalhayo. Fain qabila, hadduu ilmihii yaraa iyo kii waallaa uu xoolihii ka qaado, damina, waa dan dhabahayaa, ilaa an yakuuna muxtasiban bay ku daraan muxaqiinta dambe. Ilmo yar oo hanti la ordahaya ayaad aragtay, adeeroo ii xaji buu ku yidhi. Tuug baa meelahan lagu sheegay oo meesha waxaa ka soo, adeeroo ii xaji. Haddaad ka qaadi weydo hantida waa la dhacahaya, subabaawar baaba la kacahaya, asagayba intay miijiyaan bayba la kacahayaan. $10,000 oo aabbihii uu kala soo orday yuu yidhi adeerow ii xaji, meeshan waan ka cabsanhayaa. Markaas waa dhaafi balaa kugu dhacdee. De ma fiicna marka ayada haddaad Ilaahay dartii ooga qaaday ixtisaab ood aad u badbaadisa hantidan dadkii lahaa, markaasi daamin ma tihid. Laakiin ka ammaan lagu ammaansaday baan xifdinhayaa oo wiilba wax igu ammaansaday, haddaad u qaaddo khalad wey. Waxaad u qaadi kartaa waa hanti islaami, ilmahana meel buu ka soo dhacay ama waalid buu ka soo qaatay, bal badbaadi hantida ciddii yeelataba. Fain qabila, hadduu aqbalo, damina, wuu dandhabahayaa. Maxaa yeelay idan muctabar aan la haynin, ama caqdi ha noqdo ama mujaradu idnin fi lxifdi ha noqdo ama wadiic ha noqotee, idan ruux bixiyaa hantida kamaadan qaadin, ruux caqdi xidhi karana maadan ka qaadin, mid waalan oo tal ah iyo ilmo yar baad ka qaada. Saasaa marka aad ku noqotay mutacaddi. Asbaabtuna sheekhu wuu tirin doonaa. Walow awdaca sabiya maalan fatalifa cindahu lam yadman. Masale kale u gudbayo, adugu haddaad ilmo yar wax u dhiibata, bal ka war, adigii weynaa ee miirkaada ee maankaada qabay yaa ilmo yar waxaa tihi ammaanad iyo xaj, ama mid waalan baa tihi ammaanad iyo xaj. Walow awdaca sabiyan maalan, ilmo yar hadduu hanti u dhiibto, fatalifa almaalu cindahu cinda asabiy lam yadman isabiyu wey. Ilmihii yaraa ma dandhabahayo hantidaa meesha ku burburtay. Maxaa yeelay iltizaamkiisa iyo aqbalidda iyo gudoomiddu guddoomay ilmaha yarka hantidaasaan marka horeba jirinba. Maxaa yeelay ahalba ooma ahayn, aduguna adaa isku ciyaaray markaad ilmo yar wax u dhiibatay, dembiga adaa galay. Wain atlafahu sabiyu, sabigu maalkii loo dhiibay hadduu dilo oo baabi'iyo, damina, waa dandhabayaa fi lasaxi, sida asaxa ah. Masaladu waa daatu qowleyn kama fi sharxi alkabiir walrawda, laa daatu wajhayn.
Masalo laba qowl baa ku jirta. Meeshuu fil asax yidha inuu adhar yidhaahda ama daahir yidhahdaa ku fiican. Ayib, laba qowl baa ku jirtee, laba wej kuma jiraan. Oo taasi daliilkeedu waxaa weeye, waa inagu soo maray, itlaafku waa min baab khitaab alwadci weeye, min baabi khitaab atakliif ma aha. Marka wuxuu shay marba haddii la dilo ama la burburiyo, axadka burburiyey ama ha noqdo qaangaadh ama ha noqdo sabi ama majnuun ama ha noqdo ruux doortay ama mid la qasbay ama caalim ama jaahil, la kala qaadi maayo, lianna waa min baab khitaab alwadci weeye oo u laabanaya muxuu ahay baab alcadli. Cadligu waa maxay? Nin walba dhibkuu geystay ee aadama u geystay in looga gooyo wey. Marka khitaab ulwadci wuxuu hoos tagaa qaacidat alcadli buu hoos tagaa, meesha khitaabu takliif uu hoos tagay qaacidat raxma, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ruuxaan awoodi karin ama aan qaban karin dembiga waa ka cafiyey waana ka qaaday raxmatan minhu subxaanahu wa tacaala. Amaa laakiin ruuxii aad dhibka u geysatay, waxaad u geysatay ka goo, bimacnaa sii u goo baan u jeedaa, u goo oo sii. Hadihi mucaamalatu bilmithli cadlun wey. Ma arkayn aragtidaadu iyo ma garanaynin garaasha la'aantaadu dembigii bay kaa riday, laakiin aniga wiilkii aad iga dishay iisoo celin mayso, bakeerigaad iga jebisay iisoo celin mayso, darmuuskaad iga reeqday saa ku soo noqon maayo, darmuuskii keen. Marka labada khidaab way kala duwan yihiin. Midna wuxuu hoos tagaa alraxma, baab alraxma walixsaan buu hoos tagaa, midna waa maxay? Baab alcadli buu hoos tagaa, lianna waa xuquuqu lkhalaa'iq oo ku dhisan cala almushaaxaati walmudaayaqa. Farqigaasaa u dhexeeya, horena waad soo marteen ba ilata. Wاlmaxjuuru calayhi bisafahin kasabiyin fi lidaaci ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi walmaxjuuru calayhi, midka la sharay ee safiiha ah, bisafahin, maamul xumo darteed looga joojiyey hantidiisii, kasabiyin ilmo yar buu la mid yahay, sida aan wax loogu dhiiban karin waxna loogu ammaanaysan karin. Ayib, wuxuuna ka ixtiraasay asafiihu lmuhmal, ila wuxuu yihi walmaxjuuru calayhi bisafahin, ilaan maxjuur safiiha laba loo qayb, muhmal iyo maxjuur calayhi. Waa nin safiiha laakiin weli xukum qaadi kuma dhicin, gacanta lama qabanin. Waxaan leenahay marka waa safiih weli lugtiisu ay furanta oon la qabanin. Marka iyada ah safiihaas muhmalkaa ammaana loo dhiiban karaa oo asaga wax kugu ammaanaysan kara ilaa gacanta laga qabanhayo, dadka qumanaabu la mid yahay. Sheekhu marka ninkan maamulkiisu khariban yahay, qaadina gacanta qabtay, waxay la too tahay adoo ilmo yar waxu dhiibtay. Dhankaas ayuu sheekhu kuu cadday. Sheekhu wuxuu yidhi watartaficu, ammaanadu waxay ku kor noqotaa, ama wadiicadii waxaad tidhaahdaba, watartaficu lwadiica bimowti lmuudici, kii wax kugu ammaanaysto dhimashadii, aw ilmuudaci, ama kii wax loo dhiibtay dhimashadii, wa junuunihi waalidii, wa iqmaa'ihi, suuxidii iyo miyardaboolkii. Walahumaa, ninkii wax kugu ammaanaystay iyo lagu ammaanaysta waxaa u bannaan oy leeyihiin alistirdaadu, in wax la soo ceshay. Istirdaadka waxaa iska leh ninkii wax kugu ammaanaystay. Waaraddu, celin bay leeyihiin, taana waxaa iska leh ninka wax lagu ammaanaystay, kulla waqtin, xilli walbaba, leanna waa caqdi jaa'is min aطarafayn. Shayga aan kugu ammaanaystay aan kuuri bil ii xaji, war waabaan imida isii waxaygay, waad ceshan kartaa. Asaguna warniyow inaan joogahayaan moodahayay, muddadaa maba gaadhi kare, waxaad iga hoo. Xilligii la doono ayuu ninkii wax kuu dhiibtayna kaa ceshan karaa, aduguna aad iska celin kartaa. Masaladu marka faa'idatu irtifaaci alwadiica waa maxay? Waxay isu bedelaysaa amaana sharciya. Faida watartaficu alwadiicatu bimowti almuudici aw ilmuudaci wa junuunihi wa iqmaa'ihi. Waad soo marteen kitaab alwakaale. Faa'iidada waa maxay? Waa irtifaacu alwadiicati wa sayruuratiha aw sayruuratuha ilaa amaanatin aw amaanatan sharciya. Amaana sharciya isku bedelaysa. Farqi baa u dhaxeeya alamaana sharciya iyo alwadiica. Amaana sharciya waa maxay? Adoo meel iska taagan matalan yaa maro dabayl ay soo dhufatay baa ku soo dhacday dhabtaada, gacantaada ay soo gashay, ammaano wey. Luqato iyo baadi baa gacantaada gashay, waa ammaana sharciya. Idan taasaa ammaana sharciya la yidhaahdaa. Maxay cid kugu dhiibatay oo ku ag dhigtay oo ku wadaaco dhigtay ood heshiis la wada gasheen oo siiqe iyo hawsha midna ma jiro wey. Midda ayada ah yajibu radduha cala alfawr. Amaana sharciya way, si degdega maaligeedii loogu celin haddii la garanayo. Haddaan la garanaynin, dowlad iyo qaadi iyo xaakim baa la iskaga wareejin. Ayib, farqigaasaa u dhaxeeya. Amaa tan waa maxay?
Caqdi weeyo, waa laba ruuxoo is-aaminoo wax isu dhiibtay baa tihi. Ayib, inuu asagu kaa dalbaba mooyeene waajib kuguma aha inaad celiso si degdeg ah, codsigiisay ku xidhan tahay iyo xilligaad ugu doonto. Ama amaana sharciya waa yajibu radduha ilaa maalikiha aw wakiilihi aw ila alqaadi walxakim cala alfawr. Haddii aad dib dhigto adoo la degdegi karay celintiisii, kadibna dhib yimaado, waa dan dhabaysaa. Ay ka duwan tahay marka irtifaacu waxaa ka dhalanhaya inay isu bedesho amaana sharciya. Marka uu yimaado junuun ama ay geeri timaado ama iqmaa yimaado, fasakh yimaado, wadiicadii amaana sharciya isku bedeshay, si degdega waa inaad u celisaa loo jeedaa. Intaasuu sheekhu meesha kugu qarinhayaa, inaad fahmaysuuna iskaga malaynhaya. Qawaacid ulbaab intaan aan sii dheeraanay, waa cashirku inu dheeraada laga yaabaa, aan wuxuun ka tilmaama kadibna aan ka tago. Qawaacid ulbaab qayb waaban soo sheegno, waxaan idhi maqsuudka baabku waa maxay? Waa tasdiiqu lmuudaci fii dacwa araddi watalaf, waynu soo sheegnay, ilaa bimucaaridin iska badah. Qaacidada koobaad: ida daara الnisaacu bayna alamiini walmu'tamini falqowlu qowl alamiini fi اraddi watalaf. Qaacidadaas marka waa qaacida asal ah. Ida daara الnisaacu bayna alamiini walmu'tamin, marba hadda dadka murmahaya wax isku haya ay yihiin kii la aaminay iyo kii aaminay, falqowlu qowl alamiin fii dacwa araddi watalaf. Ixtiraas baa meesha ku jiro, waxaa weeye amiinkii iyo nimaan aamin hadday wax isku qabtaan waa masale kale iyadu. Tan waa maxay? Idaa daara الnisaacu bayna alamiini walmu'tamini falqowlu qowlu alamiini fi اraddi watalaf, ninkaasaa la aaminaya. Qaacidada labaad ama daabidka labaad: man kadabathu lmushaahada faqowluhu hayru maqbuul. Xisiga iyo daruurada iyo waaqica jira ninkay beeniyaan warkiisu laga dhagaysan maayo. Hantida away baa la yidhi, masaajidkii Bilaale waa dhoweyd gubtay bay ku khasaartay buu ay ku gubatay. Bilaale weligii ma gubin, waa taagan yahay. Maxaad leedihi ninkaa warkiis ma qabanaynaa? La qaban maayo. Man kadabathu lmushaahada faqowluhu hayru maqbuul. War hantida awey, dukaankii aad sheegayseed intaa ka shaqaynaysay eed hantida dhigtay awey? Wuxuu yidhi dukaankii dhulgariir waa dhoweed ka dhacay Nairobi Islii yaa dhulku la go'ay, lamaba hayaba. Dadkii baa la weydiiyey, weligeed baa waxaa meel wax dhul la go mana arag. Ninka warkiisa ma la qabanaya? Xisiga iyo waaqica beeninaya. Ayib, waa meeshay Shaafici dhihi jireen: waman kadabahu daahir lam yusadaq. Daahir ninkuu beeniyo wax laga dhegaysan maayo. Ficil iyo weer ku cad macnihii ama ku muuqatuu sameey, markaasuu ha u bixin, hawl kalaan oga jeedaay. Waxay ku dhaheen waman kadabahu daahir lam yusadaq. Sidaa wey asalka. Qaacidada saddexaad: kulu man damina bilitlaafi daminaha bitafriiطi ila sabiya baa aydna qaacida ah. Waa iska daabit, laakiin qaacidada daabitdu mutaqadima ma kala saaraan, waa ogtihiin baan u maray. Kulu man damina bilitlaaf, dil iyo dhib uu geysta ninkii wax ku dandhaba, daminahaa shayga asaga ahaa bitafriidi, tacadina uu ku dandhabahaya, gaboodfalla uu ku dandhabahaya. Shaygii haddaad burburiso ood jajabiso ama adugu aad ku istaagto, haddii lagaa dandhabi lahaa, takrifal iyo gaabin iyo gaboodfal aad ku samaysay darteedna waa lagaaga dandhabi. Kulu man damina bilitlaafi daminahaa aw daminahu bitafriidi fi lxifdi ila sabiya aw ila sabiyu waxaad tidhahdaba. Ayib, ila sabiy fayadmanu bilitlaafi faqat. Haddaad soo marteen sabigu, maxaanu soo marnay? Ilmo waxa loo dhibto lagu ammaanaystay hadduu halaagsamo ama dhumo looma haysto. Haddii laakiin asagu uu ku istaago, asagu jajabiyo, burburiyo, wuu dandhabahay. Marka yadmanu bilitlaaf la bitafriid sabigii soo mayna soo marin. Qaacidada halkaas adigu jirta. Qaacidada marka waa kuwa usuusha fiqiga ah ee qawaacidka fiqiga ee farciga howlaha khuseeyo. Amaa qaacidada usuuliga ee uu ku dul wareegaya kitaab alwadiica waa laba qaacido: qaacidat alalfaad iyo qaacidat alacraaf. In badanna waan soo baraarujiyaan u malinhayaa. Ayib, kitaab alwadiic oo dhan wuxuu ku dul wareegahayaa laba qaacido: itibaacu alalfaad wa ictibaaru alcurfi aw alacraaf. Alfaadda in la raaco, weedha uu kugula ballamay ninkii wax kuu dhiibtay, sidaa yeel, halkaa ku ilaali, saa ha yeelin, kan samee, halkaa dhig, markaan adi aragta ii dhiib.
Weedhi uu ku yidhi ee uu kuu sheegay ee kula ballamay, ninka wax kugu ammaanaystay, haddaad khilaafto ood ka gaabiso, waxaa le waa mukhaalafo, dandhow bay keenaysaa. Waa itibaacu alalfaad. Lafdigii muudica waa la raaci, bidixii midig lagama mari karo ilaa lidaruuratin xisiya aw sharciya. Ayib, hadduu ku marka hantidan waxaan rabaa inaad ku ilaaliso cirka, cirka dhulba ha keenin, ma suuragal ba? Yacni lafdiga muudica waa la raaci ilaa lidaruuratin sharciyatin aw xisiya. Qaacidada labaad ee usuuliga ay ku dul wareegayso waa maxay? Waana iska qaacida fiqiya, laakiin ictibaaru alcurfi waa qaacida asalka usuusha lagu sugo weeye. Ayib, adiladan loo xujaysto itibaaru caraaf. Curfigan goormaan u baahanaynaa? Mar walbo muudica ama muudacu uu fal sameeyo ama weedh uu ku hadlo, taana macnaheeda uusan caddayn ama uu mutlaq yahay ama meel lagu xambaara la garan waayo, waxaan u noqonaynaa curfiga. Labada qaacidana markuu ku dul wareegayaa. Ayib, aynu ka soconno marka. Sheekhu wuxuu uhi wa asluhaa, wadiico asalkeedu alamaanatu. Wuxuu u jeedaa ana alamaanata waa mutaasilatun fi baabi alwadiica, ma aha taabica limaqsadin aakhar buu u jeedaa. Horaanna waan soo hormariyay ila tahay. Wa asluha, amaanada asalkeedu, wadiicada asalkeedu waxaa weeye alamaanatu wey, in lays aamino oo ninkaa wax loo dhiibay warkiisa la qabto oo la yeelo fii dacwa raddi waatalafi wa fii kulli shay, taasaa asal ah. Waqad tasiiru, inay noqotaa laga yaabaa, madmuunatan, mid la dandhabahayo, bicawaarida, waxyaaba soo dariyey awgood. Meeshaa hore marka waa asluha alamaanatu, ijmaac baa loo daliishadaa, ijmaac baa loo daliishadaa, aimo badan baa soo guuriya, laakiin Ibnu Xazm fii Muxallaah wuxuu keenay khilaaf. Wuxuu yidhi waxaa Sayidina Cumar ka asaxay in dad wax lagu ammaanaystay oo mudaciina hanti lagu ammaanaystay uu ka dandhabay, way ka suganta, inuusan ka dandhabinna way ka suganta. Ibnu Kathiir iyo Xaafid Ibni Xajarna waxay dhaheen waa runtii, intuba way suganta. Laakiin Ibnu Xazm oo aafadaadu waxaa weeye jamci haddii labada war hawlihii taallamaaba jamcintooda. Anugu horta ogaada ijmaacini inuu dumay. Sayidina Cumar damana muxuu ahaayey almuudaca wasaxa canhu cadamu tadmiin. Fuqahadu waxay yidhahdeen marka waxaan ku xambaaraynaa markuu ka dandhabayna waa cinda tafriid, markuusan ka dandhabinna waa aslu amaana walwadiica, saasaan ku jamcinaynaa. Waa ijtihaad idinka khuseeyo Ibn Xasm taagaana hawl taallama horta qabsada. Bisanad buu ku wariyaa wuuna xukumaa weliba. Marka Xaafid Ibn Kathiir muxuu ahaa Irshaad Nabiha muxuu ahaa ila adilati muxuu ahaa Irshaad alfaqih ila adilati tanbih buu ku sheegay, xaafidkuna talkhiiska ka fiiriya kitaab alwadiica. Ayib, waa runtii muxallahana kitaabka 11aad iyuu kaga hadlaa mujalladka sagaalaad, cafan, kitaab alwadiica. Si kastaba noqotee, waqad tasiiru inay noqotaa jamcinta ay jamciyeen Bayhaqi iyo fuqaha badanba ay saa ku xambaareen hawl marka quruxsan weeye. Maxaa yeelay asalka waxaan leenahay imaamku waa maxay? Ninka caalimka ama mujtahidka alaslu waa maxay? Wa anlaa tatanaaqada aqwaaluhu, aaraadiisu iyo aqwaashiisu waa inaysan isburinaynin. Inta lagu xambaari karo tawaafuq iyo mid walba meeshaasuu ku socdaa, waxaa weeyaan waa lagu xambaaraya, la odhan maayo wuu iska hor yimid hadda seen dhahnaa. Marka taasi waa khata cinda alculamaa. Asbaabtii buu sheekh hadda bilaabo, wuxuu yidhi waqad tasiiru inay noqotaa laga yaabaa madmuunatan mid dandhaba bicawaarida, waxyaaba soo dariya. Minhaa cawaarida waxaa ka mida, waana 10 baynu nihi, 10 caarid weeye. 10-kaa caarid waxaad ku ururin kartaa shan sabab. Horaanna waad soo marteen qaacidatu damaan, qaacidatu damaanna waad soo marteen. Asbaabu damaan saddex bay ahaayeen. Maxaa shay lagu dandhabaa oo shay qaantiisa kugu raacdaa ama lagugu yeeshaa? Saddex sabab bay ahayd. Sababka koobaad alitlaaf, shayga adu inaad disho ood burburiso ood gacan ku dhiigla noqoto, waynu soo marray. Sababka labaad atasabub lahu, shayga adu gacanta kumaadan burburinin laakiin sabab baad u noqotay, sabab baad u noqotay. Ka saddexaadna wuxuu ahaa ihbaatu alyad alcaadiya aw alyad alcaadiya, gacan aan ammaano lahayn oon saxnayn baad shayga gelisay ama gacanta ku dhigtay. Nin wax soo dhacay oo boolyaday baad ka sii qaaday. Marka alyad alcaadiya, alitlaaf watasabub, saddexdaa sabab baa damaan ku sugnaataa.
Asbaabtan oo dhanna saddexdaa bay ku dul wareegahayaan. 10-ka sabab ee sheekhu sheegi doono, ama sideedda ama toddobada, haddii laisku celiyo waxaad ku ururin kartaa shan sabab. Sababka koobaad waxaa weeye ee uu sheekhu sheegi doono kulu maa yuctabaru tadyiican fi alcaada, maa yuctabaru tadyiican fi alcaada, baylihin iyo dayicid wax walboo loo arko haddaa adigu aad samayso, ninkaadi wax lagu ammaanaystayow aad samayso, xoolaha waa lagugu leh. Maa yuctabaru tadyiican fi alcaada. Ka labaad, alintifaacu bilwadiica. Ammaanadii laguu dhiibay baad isticmaashayba, waabaad iska xidhatay, gaadhiga waabaad iska fuushay, waabaad ku xamaalatay, faraskii gammaan baabaad ka dhigatay. Idan waa maxay? Ayadna waa muxuu tusahayaa khiyaana wey. Asagoo tadyiic ma ah, intifaacu waa madinat alkhiyaana. Ilaali baa lagu yidhi, ma kutumaa lagu yidhi. Ka saddexaad waa mukhaalafatu almuudaci liamri almuudici. Waxaa iyo waxaas samee baan ku idhi, sidaa u ilaali baan ku idhi, halkaa dhig baan ku idhi, waxaa ha ku samayn, wixii aan kuu sheegay baad garab martayba. Soo hadda maynan soo maraynin laba qaaciday ku dul wareegaysaa kitaab alwadiica oo ah itibaacu alalfaad wa ictibaaru alacraaf. Lafdigii muudica ammaanaysta weedhiisi waa in la tixgeliyo, ilaa wax xaqan asagaa iska leh, aduguna waad aqbashay shayga inaad ilaaliso, siduu rabay oogu ilaali, haddii sida adugu rabtaa u ilaalinayni. Midka afraad waa aljaxdu liasli aliidaac. Aljaxdu liasli aliidaac, waaba dafirtayba in wax laguu ammaanaystay ama laguu dhiibtay oo dhan baaba dafirtay, kadibna bayinaa kugu sugnaatay, wixii baa caddaaday, hawsha wax isku beddeshay damaan iyo khasbi. Midka shanaad waa tarku liisaa idaa tamakana minhu. Xanuun baa ku qabtay, xaalad degdegaa soo korodhay, qolqulatooyin baa yimid, qax baa soo baxay, hawlaa yimid, inaad hantidii inay dhunto ammaanahayd baad ka yaabtay. Waxaa lagaa rabay dardaaran inaad ku joogsato, madan dardaarmin. Idan taana waa maxay? Tafriid weeye. Tarku liisaa'i cinda tamakuni asaguna waa asbaabta keenaysa lidamaan. Shantaas sabab baa lagu ururin karaa asbaabta fara badan oo sheekhu tirin doona. Aan u baxno, aan marka tirinna hadda. Sheekhu wuxuu yidhi minhaa waxaa ka mid a asbaabta keenta in lagaa dandhabo shayga ammaanada ahaa an yuudica hayrahu bilaa idnin walaa cudrin. An yuudica, shaygii buu ammaano ooga sii dhigay hayrahu midaan asaga ka ahayn, bilaa idnin min almuudici, asagoo ninkii hantiilaha aan idan ka haysanin, walaa cudrin daruurana aysan jirin, wax daruurana ma jirto. Adaa wax kugu ammaanaystay Cabdullaahi ah, shayga aan kuu dhiibtay baabaad geedda usi adna ammaanaysatay. Waxaa tiri hebel igu ammaanaystee, aniguna aduu adaan ku aaminay, iisi xaji, idan igama haysatid aniga, daruuro kugu timidna maba jirtaba. Adiga waxaad ka baqday nimanku dabagelhayo oo raba inay ku dhacaan baaba jira. Marka waxaad ka yaabtay ammaanadaad haysay in ay gacan gasho la dhaco, markaas hore inaad ruux kale u dhiibato, idan cudurdaar baa jira. Adigii baaba waxa kugu soo baxay qax aad waddanka joogi karin, amiinkan inaad u dhibto hebel ku wareejitad aada dhibba ma laha, isagoon daruurana aysan jirin, idanna aadan haysanin baad cid kale u sii dhiibtay. Oo maxaan khilaafay? Curfigii. Lafdulaamir hadda maadan khilaafin, lafdulmuudic maadan khilaafin. Curfigu maalka waa maxay? Curfiga la yaqaano waa maxay? Anugu adaan ku aaminay, axad kale ma aaminin. Curfigaan ogolayn shaygaas waxaa laga yaaba inuu sirba ii yahay oon raba adiga uun mooye cid kale inaysan ogaanin. Marka curfiga wuxuu keenayaa ana man wadaca shay-an cinda axadin ma bannaynhaya mana jeclo inuu u sii wareejiya gacan kale biduuni idnihi. Curfiga hadda lagu kala baxaaya. Fayadmanu, markaa wuu dandhabahaya. Marba hadduu cid kale gacantiisii geliyey hantidii lagu aaminay asagoon idanba qabin, wuu dandhabahaya. Marka waa meeshuu odhan jiray Juwayni, mutlaq muxuu ahaa, alaqwaal walafcaal tuqayadu bilcurfi. Afcaasha iyo aqwaasha mutlaqada maxaa lagu qaydaa? Curfiga lagu qaydaa. Usuuliyiintu waxay ka cabireen dhowr goor waan soo sheegnay, muxuu ahaa, alcurfu almuqaarin fii xukmi almukhasis. Curfiga muqaarinka ah wuxuu la mid yahay mukhasis toos ah oo naska qaydaya ama khasishaya. Marka acraaftaa sidaa iska curfiga hadda lagugu xukumhaya.
Intaa waxaan ugu khilaafay marka Axmed iyo Abu Xaniifa aan ugu khilaafsan halkan. Ayagu waxay leeyihiin ma dandhabayo axadkaa u dhiibee dambe asna uu sii ammaanaysta, hadduu amiin yahay dhib ma laha ayagu taagan yihiin. Waqiila waxaa la yidhi in awdaca alqaadiya lam yadman, hadduu muudicii uu shayga u dhiibo ee qaadi u dhiibo, waxay dhaheen lam yadman. Maxaa yeele qaadigu waa amiin sharci ah, isagaana ka muhiimsan axad walba, asaga ka muhiimsan. Marka qiil saasuu leeyahy. Waqiila in awdaca, hadduu u dhiibto oo ammaanaysto ninkii wax lagu ammaanaystay alqaadiya lam yadman, ma dandhabahayo, liannahu waa naa'ibun can asharci. Marka cid walbuu naa'ib ka yahay cinda alfaqdi mxua haybuubana asagaaba dadka wakiil ka noqon jiray. Saasuu qiilku leeyahay, ma sahlan qiilku warkiisu. Waidaa lam yuzil, hadduusan ka zuulinin yadahu gacantiisa canha can ilwadiicati, jaazat alisticaanatu, kaalmaysi baa bannaan, biman dul la kaalmaysto yaxmiluhaa wadiicada la qaada ila alxirzi, meesha lagu ilaalin lahaa, aw yadacuhaa ama dhigahaya fii khisaanatin, khasnad mushtarakatin la wadaago. Soo lama dhihin wadiicadii gacan kale inaad geliso ood ku sii ammaanaysato waxay keenaysaa inaad qaasib noqoto, hantidina lagaa dandhabo. Wuxuu ka ixtiraasayaa marka mid aadan ku noqonaynin dandhabe iyo qaanbixiye aadan ku noqonayn. Waa goorma? Shayga anoo gacanta ku haya waxaan ku idhi war hebelow ila qabo, ila qaad jawaankan lay dhiibtay ammaanada, xaggeen kula dhiga? Bakhaarkaa ila dhig. Ayib, hashan waan anaa hogaamin haye, bal gadaal iiga soo garaaco, ii soo kaxee, ama hogaanka ii qaba aan meeshii xeridii geela aan ku geystay. Marka waidaa lam yuzil ayil muudacu way hadda yadahu canha can ilwadiica, jaazad waxaa bannaan alisticaanatu biman yaxmiluha ila alxirs, ruux kula qaadoo kula geeya meesha lagu xirsiguna waa shay walba meesha lagu dhowra lagu ilaaliyo xoolaha xeradooda weeye, wixii raashina bakhaar la dhiga weeye, muxuu ahaayey dahabkii wixii lamid in muxuu ah khasnad yar iyo sanduuq yar iyo lagu rido, wixii lacaga ah khasnad adagoo bir ah ama shub ah in lagu shubo weeye. Yani shay walba wuxuu leeyahay xirsi u khaas ah. Aw mase yadacuhaa la dhiga fii khisaanatin, khasnad mushtarakatin la wadaago oo ka dhaxaysa muudaca wax loo dhiibtay iyo ninkan uu leeyahay hantida ii dhig, khasnadda ii gee. Marka khasnad weynoo naga dhaxayso anigu adoo wadan leenaya, waxaan ku hantida qaado, waxaad ku ridaa khasnadda geli. Intaa marka dhib mala, gacantida weli kama zuulin, waa ku arkaa wey, waa ku fiirinhaya ama waan kula hayaaba, gacantida weli shaygu kama bixin. Ee ta laga hadlaayeed ku dandhabayso waa in hantidii lagugu ammaanaystay axad kale gacantiisa aad geliso, taadina ay ka baxdo. Macnahaasuu sheekhu kuu sheegay. Walaa cudrintaas marka laftirkeedu daliil bay u baahan tahay. Minha an yuudica hayrahu bilaa idnin garanayo curfi baan ictimaadnay. Cudurdaar la'aantu waxay noqotay dandhow bay keentay, cudurdaarkuna dandhow la'aan buu keenay. Maxaa u daliila? Waxay yidhahdaan Shaaficiyo xaalat daruura waa mustatnaatun bixukmi alcurfi. Warkooda war sahlan ma aha. Xaalat daruura waxay waa mustatnaatun bixukmi alcurfi, tii un bay la mid tahay. Shay hadduu daruuro timaado, war hantida ma khasaarin lahaa, ma cidlaan kaga carari lahaa, maxaan samayn lahaa? Soo inaan ruux kale u dhiibo oon badbaadiyo dan kuguma jirin. Marka waxay dhaheen xaalatu daruura waa mustatnaatun bixukmi alcurfi, waa runtood. Waidaa araada safara, socdaal hadduu soo galo, safar buu hanti baa lagu dhiba, waa lagu aamin, xoolo islaameed baad haysay, haddana safar baa ku qabtay, maxaa tale ah? Falyarudda, ha u celiya hantidii ila almaaliki aw wakiilihi, ninkii hantilaha wax ku ammaanaystay hantida ha ku celiyo oo niyow safar baa isoo galo, waa baxahayaa, waxaada iga ho ha yidhaahda ammaanada ah. Hadduu asaga waayana ninkii wax u dhiibta wakiilkiisii ha ku wareejiyo. Hebelow, soo adugu wakiil oomad ahayn hebel? Haa, hantidan qabo, asagii gaadhsii, waa la kala bixi. Fain faqadahumaa, hadduu waayo ninkii hantida lahay maaliga ahaa ama wakiilkiisiba waayo, falqaadi ay falyaruddahu ila alqaadi wayahda, qaadigu u dhiibahaya. Dee isagaaba weligii wuxuu noqon jiray naa'ib alghuyab waalghaa'ibiin, nin walbo maqan yaa oday u ah, akhyaartiisu iyo odaygiisu waxaa weeye qaadiga wey, saasaa loo jeedaa. Laakiin bishardi cinda ala'ima an yakuuna alqaadi amiinan hiqatan. Sidaa darteed Zarkashi iyo Subki iyo Adraci iyo Shaaficiyada xilligaa joogtay waxay dhahan waqudaatu zamaanina jawaratun, Zamankana qudaada joog waxay dhan waa fasaqo, waa jawaro, shin lagu aamini maayo. Hada huwa alghaalibu fiihim bay dheheen. Waa qudaadii iska da culama, waa qudaadii waaweynada ummadda diintaha ku maamuleen. Way caddaynayaan Shaaficiyu xilligaa ayada ah. Marka waxaa weeye fasaadkii bay ka hadlaayeen, ma aha inay culimmada durahayaan ama qudaadii durahayaan, ma ahe fasaad jiray ka warramayaan.
La socodsiin sooma la socodsiinaya maadaama khayrkeeda jawaro magaalada
Ya maxaa weeye?
Yani xasri la joogo waxaan jaari ahayn ma jooga markii la socodsiiyo lagu sameyn soomaa.
Ma laguma qasbano. Inta yarartaa nugu filan. Hal qaadi oo amiinoo Nairobi jooga aa nugu filan, 30-ka jawarada bul Allah ka siiyo. Gaaris hal xaboo joogaa nugu filan, 20 kale joogta bul Allah ka siiyo. Ilaan qudaadu way badnaayeen. Shaaficida keliya bal intaasoo qaadi inay yeeshaan fii qaryatin waaxida. Magaalo walbana afar qaadi baa joogta, mid shaafici ah, mid maaliki ah, mid xanafi ah, mid xambali ah. Marka waxaa weeye hadday saddex naga gubtaan maxaan awrta kula cararaynaa? Halka fayow sidaa weeye. Fain faqadahu hadduu qaadina waayo faamiinun falyaruddahu ilaa amiinin weeye. Qaadina waad weyday, wakiilkii ninkana waad weyday, asagiina la waa wax kuu dhiibtay, maxaa la samayn? Ruux kaloo muslimaad aamintay ayaad u dhiibi, makhraatina waad u samayn. Ishaadku huna waa laazim, waa laazim. Fain faqadahu faamiinu, taasi waa la gartay. Intaaba marka ma adan yeelin, maxaad samaysay? Meel baad ku duugtay, waadna iska safartay. Fain dafanaha, ammaanadii buu duugay ama xabaalay, bimowdicin meel buu ku xabaalay, wa saafara wuuna safray, wayna khasaarto, roob baa ku daayay ama jiir baa cunay ama tuug baa fadhoo la baxay ku arkaayey, balaayaa fagatay, damina wuu dandhabahayaa, wuu dandhabahayaa. Ayib, kitaabka manhaajka si fiican u dhegaysta oo si fiican u barta, maxaa yeelay qudaad baad noqon doontaan. Haddii kale hadhow muqararaadka jaamicaadku ma shaqayn doonaan. Waagii maxaakimta waad garanaysaan, wax qaado u noqday waayeen. Annagoo dhowr iyo toban wadaadoo meel fadhinay waana soo waceen, waxaan u baahannahay dhowr ninoo qaadi, afar qaadi, waa lala waayey wax la diro. Xertii wahaabiyada meel aadalawaa. Kitaabkan ha dhaayalsanina, ninkii barta qaadi buu noqon karaa, ama qaadi ikhtiyaar buu noqon, ama qaadi hee qaadi daruuru noqon hayaa. Ilaan labadaban baa jirtee. Ayib, haddii mujtahid madax bannaanoo masaladiisu bannaanka taale la waayo, maxaan ku caliqubaynaa? Waan gebagabaysanaynaa, minhaajley ayaan soo kaxaysanayna. Marka gebagabadina waagaa waa la waayey, meelay ka baxday. Fain dafanaa bimawducin hadduu ku duugo wasaafara damina. Fain aclama, maxaa yeelay waa tadyiic wey, waa asbaabta aan soo marray. Ammaano lagu dhibay meel ku duug iska tag, fii curfi innaas maxay tahay? Waa dayicid wey, waa baylihin. Marka asalka koowaad soo marteen, kullu maa yuctabaru tadyiican fi lcurfi buu ku jiraa. Fain aclama hadduu ogeysiiyo bihaa bilamaanati iyo meeshuu ku duugay buu u sheegay amiina nin lagu kalsoon yahay oo yaskunu lmawdica meesha lagu duugay degan, lam yadman ma dandhabaya fil asax haddaynu qabsanno. Yaskunudaasi laysa biqaydin, bal alxiraasatu walmuraaqaba muhiim ah. Hadduu dhawarniyo hantidii safar baa isoo galay degdega, ammaanay ahayd, halkaasaan ku duugay, bal la soco gaadhka ka hay, yaan la faganin, markaasi ma dandhabay. Maxaa yeelay meel laguu dhigay, wakiil laguu dul dhigay, waa dadaalay ninkaas. Curfu naas marka la fiiriyo daycid ma aha wey. Fain aclama hadduu ogeysiiyo amiinan yaskunu lmawdica lam yadman ma dandhabahaya fil asaxi. Marka yaskunuda waxaan idhi qayd ma ahe, waa maxay? Waa miihaal, yacni ruux ka warqaba oo muraaqabeeya meesha oo ilaaliyaa la rabaa, ishiisu ay la jirto. Asagu muqaabilku wuxuu leeyahay maya, wuu dandhabahaya. Ogeysiin, iclaam muxuu yahay? Xifdi baa la rabay iyo ilaalin baa lagaa codsaday oo aduguna aad aqbashay. Maxay tahay? Muxuu ahaayey nin meesha degan iyo ka warqabid maxay tahay? Iclaam ma jiray dhen, waan maxaan rabnaa alxiraasatu walxifdu baa lagaa rabaa. Farqun bayna alxifdi waliclaam bay dheh. Aduu marka muqaabilku warkiisu ma sahlan. Walow saafar hadduu la safro bihaa wadiicadii loo dhiibtay buu safar gow la yidhi, damina wuu dandhabahaya, wuu dandhabahaya. Maxaa yeelay lianna xadarku, xirsiga xadarka iyo xirsiga safarka kala duwan. Shayga markaad la safarto baylahiisaa badan, dhabajiifkaa badan, inuu dhumaaf badan, reer la degay in lagaga tagaa badan, inuu ratiga ka dhaco faynoo jabaa badan, laba farood dhexdood inuuba ka fakadaa badan. Laakiin inta la negi yahay shayga waa maxay?
Afarta ilkood baa lagu hayaa. Way farqigaasaa udhexeeya. Marka safarku waa madinatun lidiyaac, wuxuu madina u yahay dayaac, shaygaa uu dhumo. Amaa xadarku waa shay la ilaalinayo. Walow saafara biha damina, wuu dandhabahaya. Maxaa yeelay curfigan ku xambaaraynaayo, ninkii adoo negi magaalo shay kugu ammaanaystay curfan raalli kama aha inaad la safarto. Haddaba inagaaba wada joogna, haddaan lacag $100,000 kuu dhiibtoon ku dhaho ii ilaali, adoo Nairobi fadhiyo dukaanla ah ama xawaalad fadhiya, haddaad Wajeer ka soo hadasho ka war, oon ku dhawr hantida awe, Wajeer baan la aaday. Ninkaas Soomaaliya muxuu ku leeyahay? Isla markaa shaki baa gelaya, waa lagu dhibcahaya. Ma tahay mise ma aha? Inaad dhacayso oo dana kala wadato unba halka soo dhiganaya. Farqi baa u dhexay. Markuu curfigaa xaakim ah, almuxakam huwa alcurf. In badan baa kusoo idhi labada asal bay ku dul wareegay, un iska fiir. Ilaa idaa waqaca xariiqun, inuu dab dhacaba mooyeen, aw gaaratun, ama weerar dhaca mooyeen. Waa inaga soo mara fi aakhiri kitaabi salam, igaara afsaxa ah, inkastoo igaaradu bannaan tahay fii luqatin qaliila, alfasiixu walafsax waa in la lafdigan isaga igaara hamse la raaciyo, weerar. Ilaa idaa waqaca, inuu dhacba mooyeen, xariiqun, dab baa dhacay, aw ghaaratu, ama weerar biliqo iyo boob baa meesha ka dhacay, iyo budhcad baa ka dilaacay, ama qabaa'il baa ku dagaalamay, ama cadow baaba ina soo weeraray, oo wacajaza, uu ka cajizo, can man yadfacuhaa, ciduu u dhibana u waayo, can man yadfacuhaa, wadiicadii, ilayhi, xaggiisa. Axadaad aaminto ama qaadi ama kiilahaa ama wakiilkiisi ah waad weyday oo la kala yaacahaya, nin walba intiisu ku nafbaxaya, yaad u dhiibi. Marka ayadaa maxaa u bannaan? Inuu la qaxo, la safra hantidii intii lagu ammaanaystay uu la safri. Waxaa lagaa rabana waxaa way marka hanti lagugu ammaanaysto, hantida lagugu ammaanaystay waa inaad u ilaaliso, ilaalinayso midaada, hantidaada waa laazim daruuri ah. Midda labaadna, amarka iyo codsiga ninka wax kuu dhibto waa inaadan khilaafin ilaa lidaruura. Labadaasaa ka aakiba, waa inaad shayga u ilaaliso saad maalkaada u ilaalinayso, xaggana aadan khilaafin codsiga iyo amarkii lagu siiyey ee ninka kugu ammaanaystay uu kuu sheegay. Kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Say ku soo hormartay ya kamaa sabaqa. Hadda wuxuu u jeedaa cudurdaarkii weeye, cudurdaarkii lasoo sheegay ee kuu fasaxayey inaad axad kale u dhiibto. Soo dambayna soo maray. Ayib, meeshaasuu u jeedaa. Cudurdaar hadduu yimaado ee daruuro, waad la safri, daruura kuu fasaxday wey, daruura kuu fasaxday inaad la dhaqaaqdo wey. Waxaad kaloo ku soo martay fain aclama biha amiinan yaskunu lmawdica lam yadman fi lasxina, waad ku soo martay. Bilaa cudur waa maxay? Cudurdaar hadduu yimaado safarkii baa kuu fasaxan, cid kale gacanteedii inaad gelisaa kuu fasaxan hadduu daruura timaad. Tiibuu sheekh ujeeda. Walxariiqu, dabku, iyo walghaaratu, waliqaaratuna waa sax, yaa saxan baa idinihe. Fi lbuqcati wa ishraafu lxirzi cala alkharaabi acdaarun kasafari, war cad weeye. Walxariiqu, dab kacay, iyo waliqaaratu, weerar yimid, fi lbuqcati, meesha hantida lagu hayay ee lagugu ammaanaystay ee joogtay ka dhacay, iyo wa ishraafu alxirzi, meeshii lagu ilaalinhayo ku dhowaata, cala alkharaabi, inay halaagsantoy dunto, acdaarun, cudurdaaro weeye kuu fasaxaya inaad shay kale, ruux kale gacanta si gelisa ama aad la safarto, kasafari, safarka oo kale ah. Bimacnaa meeshii aanu joognay ayaa dab ka kacayba, buqcadii weerar baa dhacay, meeshaad ku ilaalinay gurigii aad la dhex joogtay dhex taal hantidii baaba dumahayaba. Maxaa mar meesha waxaa yimid cudurdaar baad u leedahay inaad tanaqusho, qaaqdo. Idan acdaaru cudurdaaro weeye lilmuudaci kasafari, safarka oo kale ah, fii jawaazi aliidaaci cinda hayrihi wasafari ila aakhirihi wey, oo markaa min hayri damaan, cid kalead u dhiibi kartaa, dukaan kalaad dhigi kartaa, guri kalaad u wareejin kartaa, ayadoon wax damaana aan lagu raacanaynin. Taasi waynu soo marro. Waxay asalkaa wuxuu ahaa aliidaac cinda hayrihi bilaa idin wa daruura, waad soo marteen. Waxaa kaloo ku jiray asafaru biha biduuni daruura, iyadna waa sabab min alasbaab inaad hantidii la safarto adoo lagugu ammaanaystay fii xadarin. Ta laga hadlay ma aha adoo musaafira waxa aan kuu dhiibay lama sii socon kartid, ma aha. Anoo musaafira waxaad igu ammaanaysatay meeshaan u socday baan la aadi. Waxa laga hadlay waa maxay? Waa adoo magaalo joogoo nagi, shayga lagugu ammaanaystay lama dhaqaaqi kartid wax laga hadlayo.
Laba sabab hadda waad soo marteen, aan ka socdo. Wa idaa marida maradan makhuufan aw mukhawifan, hadduu xanuunsado xanuun geeriyaad, falyaruddaha, hantida ha celiyo, ila almaaliki aw wakiiliha ku celiyo. Hantidii lagugu ammaanaystay adoo haya ayaa xanuun khatara kugu yimid oo ay badan tahay inaadan ka kicin ood u dhimato, isla markaaba ammaanadii ninkii lahaa u gee ama wakiilkiisa u dhiib. Wa ilaa hadduu waayo labadiba, falxaakim, xaakimka u dhiib, fa ila alxaakimi. Wuu waayo xaakim, aw amiinin, ama amiin ruux muslimo lagu kalsoon yahay, aw amase yuusii biha, wuu dardaarmi, waraaq buu ku joogjoogsan, hantida hebel baa iskale igu ammaanaysay, sida u degdeg badan ha loo geeya, hadday naftu iga baxdo ha loogu geeyo. Fain lam yafcal, intuba hadduusan yeelin, ninkii lahaa ooma celinin, wakiilkiisa ooma dhiibin, qaadigii muslimiinta kuma wareejinin, ruux la aaminay oo asagu aaminay oo maqrato u sameeyey gacantiisa muusan gelin, dardaaran kama tegin. Fain lam yafcal, hantidana ay halaagsanto, damina, marka wuu dandhabahayaa. Maxaa yeele waa mufarid, waa tadyiic fi lcurfi walcaada, waa ujeedaan bay ila tahay. Maxaa yeele xanuunku waa xanuun geeriyaad, waxaa badan inaadan ka kacayn, adna waad og tahay. Intaasoo dariiqna way kuu furaayeen ood ammaanadii ku gudato, midna maadan yeelin. Marka tuuggeesa waaweyn baad noqotay haddii. Ilaa idaa lam yatamakan, allaahuma inaysan u suuragelinba mooye. Ilaa idaa lam yatamakan, hadduusan makansanin inuu markaasi wareejiyo oo wakiil u dhiibo ama maali u dhiibo ama xaakim u dhiibo ama amiin u dhiibo ama u dardaarmo, intuba haddaysan u suuragelin, marka ayada ah cudurdaar buu leeyahay. Oo miaali bian maata faj'atan, Raafic wuxuu ku daray aw qutila khiilatan, in la gooyo ma waa hadal fiican, laakiin inagu wuxuu leeyahay faj'adaa kaaga filan. Bian maata waa inuu dhinto matalan, ayib, faj'atan si kada ah, isagoo iska caafimaad qabo buu lagu soo booday, isagoo le berri baa hawsha iska wareejisid, ama le waad caafimaad qabtaa, xala seexban baa wadaadka ma soo kicin, salaada saxuu tooji waaba qallafayba. Marka mowtulfajr cudurdaar weeye, maba ogeynba, anaa ma dardaarminba, taydoo dhan baaba iska baylaha inaan dafdafleeyo muddo nolodan ku talagelahayay, xisaabtan ba meesha ma soo dhiganin, maqaadir rabbi baa timid. Aw mase qutila, waxaa la dilay khiilatan, kaayid, waa la uusduugay ama waa la kaayay, waxa u taqaanaan. Ayib, marka taa cudurdaar buu ku helayaa wey, oo hantida hadday saa ku khasaarto laga dandhabi maayo. Wa minhaa waxaa ka mid a asbaabta keenta xoolihii lagugu ammaanaystay hadday halaagsamaan in lagaa dandhabo, idaa naqalaha min maxilatin ilaa aw daarin ilaa ukhra duunaha fi lxirzi damina wailaa falaa. Ayib, wa minha waxaa ka mid a idaa naqalahaa, markuu ammaanadii ka qaado, min maxilatin, goob buu ka qaaday ay taallay, aw min daarin, daar dhul daaray taalluu ka qaaday, ilaa ukhra, ay ilaa maxilatin ukhra aw daarin ukhraa buu u wareejiyey, duunahaa tii hore ka liidata, fi lxirzi, xagga dhowridda ilaalinta, damina, wuu dandhabhayaa. Haddii hantidii waxaan kugu ammaanaystay inaad ku hayso gurigaadan soodsii ku yaalla, markaasa waxaad la aaday section, waxaad la aaday one baad la aaday iyo ii sheeg meesha naga hoose maxay magaceeda, Madaari baad la aaday oo kaasa hantidii baa lagu dhacay, meelay tuugtoo fadhido mulaanjinayso oo dadkii noolnoolaaba ay ku baxsan laayihiin yaad hanti geysay, saasaa lagu dhacay, waa lagugu leehay. Daartaadaadan kugu dhib, waxaan kuri gurigaadan hantidu ha ii taallo, guri kalood leedaho ka dheereen baad u wareejisay, gurigaa kalena midkii hore ay taallay wuu ka liitaa, guri iska daashdaasha ama iska jiijo oo jilicsan, gurigan guri qasra oo shub ah oon waardiye fiican joogo lagu kala baxay buu ahaa. Marka hantidii kii dambay eeday way ku halaagsatay, waa lagugu leehay. Waa ixtiraaz, wuxuu ku yidhi min daarin, ixtiraaz weeye naqluhaa min beytin ilaa beyt, dhib ma laha. Daar weynood lahayd baa qolka fadhigay taalla jiifkaabaad geysay, waxay taallaa mid geeskaa mid midigtaad dhigta, taa dhib ma laha iyadu. Waxa laga hadla waa maxay? Waa daar ilaa daar, laakiin beyt ilaa beyt ma aha waxa hadda dhibka leh. Farqi baa udhexeeya. Guri weyn oo socdo intaasoo qol ka kooban baa daarta loo jeedaa. Beytkuna waa maxay? Waa qolalka ka tirsan daarta guud, taa iyadoo dhib ma lahay leeyihiin. Hadduu doono midka wax laga soo guuray ee ka loo guuriyey labada guri ha kala liiteen, waa markuu wuxuu beyt ee beyt yahay. Ama markuu daar yahay waxaa shardi ah ka wax loo bedelay inuu kii hore ka fiican yahay ama la mid yahay shardi ah. Hadduuba ka liito waxaa weeye waa dandhabaysata, mutacadi baa tahay. Marxab.
Lacagta meelaa dhigay ilaah.
Ay.
Marka haddaan meeshii ka qaado, qol dhinac kala geeyo oo lacag la dhigo, xeradeeda laga bixiyo, dayac ma noqonayso?
Waa haddee Sheekh Cabdirashiidow, caaw dhan waxaan ku xabeebin xaggee kaa maray. Lacagtu Xirsi bay leedahay. Guriga xataa maa yanfac, guriga xataa ay dhex taallo maa yanfac. Iyadoo guriga dhex taallo waa in la geliyo meesha lacag la gelin jiray. Haddaad miis weyn iyo sanduuq weyn oo fadhiga yaa lacagtaa dhigto oo lagu dhaco, waa lagugu leeyahay. Ma fadhi baa lacag la dhigaa mise raarta iyo jiifka iyo barkimaha hoostooda iyo abaaxad la garan waaya baa lagu kuusaa, mise khasnad bir ah oo meelaha taallaa la dhex dhigaa? Fadhiga haddaad dhigtay, iska daa jikada, baa lagugu leeyahay. Yacni wax walba wuxuu leeyahay xirsu mithli. Waan soo sharxay shacbi, dib ha u noqon. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa hanti meel walba la dhigi karaan ka hadlaynaa, ma aha lacag iyo dahab iyo meelo khaas ay leeyihiin. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wa ilaa falaa. Hadduu markaa ay daarta loo raray ama mees dambe la geeyey aysan ka liidanin xagga ilaalinta tii hore, falaa, ay falaa yadmanu licadami tafriidihi xinaa'idan wey. Wax xadguduba muusan samaynin baa loo jeedaa. Aan ka socon. Waxaa lagu daraya maa lam yukhaalif tasriixan lilmuudic baa ku jirta. Wailaa falada laysa calaa itlaaqiha. Hadduu ku yidhi markuu kugu dhibay shaygan aan kugu ammaanaystay, hebelow, gurigan iigu hay, guri kale haddaad geyso oo bir iyo shub ka samaysan oo lagu dhaco, waa lagugu lehay. Meel daasha oo caws cawsa u taalla halkan iigu hay buu ku yidhi. Waxaad geysay guri dahab iyo fidaba ka dhisan oon la agmari karin oo koronto lagu ilanayo, eyna ay fadhiyaan, qorin loo hortaagan yahay, waa lagu dhacay, waa lagu lehay. Maxaa yeele waxaad khilaaftay sariix lafdi lmuudic. Maa lam yukhaalif tasriixan lilmuudic baa ku jirta. Naqligaas waa markuu naqli mujarada yahay, idan aadan qabin mancina uusan jirin. Intaan miyaan ku daynaa mise waan soconnaa? Wallahu aclam.